Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa weeye ninkaas magaalada saaye waa yimi, dalka waa yimi. Hadduu yimina waxaa lagala hadlay anagu dee UN ta waa waxa weeye waa organisation caalami ah oo inaan la shaqeyno waa jecel lahay, inagu waxna taraan waan jecel lahay, laakin dee mandate-ka sito ninkaa Nicholas Kay waxay ku eeg tahay wadanka magaalada Soomaaliya in dawlad function garanaysa ka jira, dagaalo ka socdaan, si dadbanaysaa xukuma Soomaaliya. Marka anagu waxaan kala hadlayna wixii magaalada macaawina ee UN ta ay bixinaysa in annaga waxay toosa noo siiyaan kala hadlinay, laakiin anaga mandate noo haysa mise dalkan dawlad baa ka jirta. Waxaanan u waramay oon anigu warqad oo akriday, warqad oo qoran baan u qoray, aan u dhiibay. Waxaan arkaa inay siyaasadda maanta ay UN ta wado ee mandate-ka wata ninkan la yidhaha Kay inay tahay siyaasad Garowe lagu soo sameeyey oo road mapkii ahaa, taas oo Soomaaliya usoo horjeedi doonta dagaal labaad ayaa Kenya muuqata. Laana waxa weeye waxaa meeshan la wadaa 18kii gobol ee beenbeenta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre tuulo kastoo reerkooda daga uu ka dhigay magaalada degmo, uu u diyaar gareeyey inuu magaranaysaay mustaqbalka baarlamaanka soo baxa 50% beeshiisu yeelato, 50% Soomaaliya inteeda kala yeelato. Fikradii baa la wadaa. Waxaa la rabaa in Soomaaliya laga dhigo lix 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 waxay ugu yeelaan dowlad goboleed, saddex ay yeeshaan beeshooda, waa 50% ee dhulkii Soomaalida. Marka waxana waxa weeye waxa qalabkeena waxa weeye Muqdisho Hargeysa ka yimi, waxa weeye xoogagii siday Maxamed Siyaad Barre ee ahaa SNM USC ahaa ayay ahayd inay ka taliyaan aayaha dambe Soomaaliya, ee maaha inay Garowa ka kala sameeyaan. Maanta Garowa ka talinaysaa mustaqbalka Soomaalida, tuulada Garowa. Marka waan u sheegnay, waxaan nidhi waxaad nagu kalifaysaa hadda inaanu Muqdisho iyo Hargeysa ay go-aan gaadhaan mar dambe si USC SN u gaadheen oo ay ka gaashaantaan waxay lagu soo mamnuucay Garowe laga hirgeliyey Juubooyinka Kismaayo laga hirgeliyey, hadda Lagdooyin laga hirgeliya, magaalansaay Mudug uu shalayto uu ka noqdo yidhi apologies baan ka siiyey in Mudug iyo Galgudug la isku daro. Waxaasoo dhan baanu kala hadalay, runtaan u sheegnay inaanay sheekada uu Garowa lagu wadaa aanay ka socon Soomaali baan u sheegnay.
Arrimaha maamul sameynta dalka qaybihiisa kala duwan midinku soo hadal qaaday?
Anagu Soomaali isku keenay, Soomaaliya guud ahaan baan kasoo qaadnay, guud ahaan baan kasoo qaadnay. Weynka waa xaaraan inaan reer yar intu kaxaysto ciidamo ka keensada Kenya ku Kismaayo ku yidhaaho waxaan sameeyay Jubbaland, Juba State, wax socon maya baan nidhi. Maaha in magaaladaas gobolo ay ka taliso Garowe oo Soomaali reerreer loo qabiyo u faa'iido umaha baan ku nidhi. Marka waxa weeye siyaasadda way isbedeleysa haddii la yidhaaha baan nidhi. Marka waan warqadana de waxaa journalist wada ku jirta website akri oo dadka u akri.
Waan garta. Marka xiriirka Somaliland iyo Puntland wuxuu hadda u muuqdaa mid sii xumaanaya, soo maaha?
War maxaa laga waa reerkeen, maxaa Puntland dal idalana waa reer yo meesha degaa, maxaa xiriirkii maxaa idiga waxay idin yihiin dadkane xamadooda xinaana waan isnaqaanaa oo wax xirida wax Soomaaliya ma jirto, wax dhibaato nagu hayaana ma jirto. Maxay nagu hayaan reerkeena tuulada dadweyne?
Laakiin waa maamul jiro oo la aqoonsan yahay.
Idinka wax weyn waxa Xasan iyo wax Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo Shariif yaa wax weyn ka dhigo kaba Garowe meydkii la geeyo ka dul ooyiyo. Anagu waxaas adeer.
Adiga haddaadan aqoonsaneyn, dad baa aqoonsan.
Waxaas agteeda waxba waa dad Soomaaliya halkaa degan, waxay nagu hayaan culays ma jirto.
Dhanka kale, toddobaadkayna kasoo gudubnay waxa ay doorasho ka dhacday, sidaad la socotaan, deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Cali Khaliif baa lagu doortay, maamulka Khaatumo baa halkaasi ku doortay. Idinka ka waran arrintaasi, sidaad u aragtaan?
Waxaas u yeelan karta ma jiro. 100 100 meel isku tegay tuulo yar waxaad ku taala waxay saaban ku yeelan karta. Waxa saameyn nagu yeelan waayey Afweyne iyo magaranaysaayey wixii watay oo dhan baa nagu yeelan. Anagoo dibadda joogna maxaa in tuulo yar nin fadhiistay oo xadka ku taala anaga iska daynay, dawladda kala hadlnay inaan laga daba tegin, maxaa muxuu samayn karaa waxaa Cali Khaliif?
Dadku waalaya. Waxaan mushkilada haysta waxa weeye qolooyinkaasi Xamar, dadkiina Xamar jooga wax weyn u haysta, anagu waan isnaqaana dadka.
Laakiin maxaad ku diidan tihiin in dadkaasi rabitaankooda maamul ay ku samaystaan?
Maxaa rabitaankooda? Batuula rabitaan ka qaada, orda ka qaad Soomaali Galbeed ka qaad, orda Jijiga ka qaad rabitaankooda, orda ka qaad dhulkii Soomaaliyeed, orda NFD ka qaad. Somaliland maxay ka qabtaa siday tahay Ethiopia iyo siday Kenya tahay? Waxaa idinkaa shubay orda, waxaas wax macnaa maaha, kala fadhiisa dalka oo dhulkiina hagaajiya. Idinka kolba dhulka ka qaadayaanoo ay kolba idin xukumaan, annaga waan isnaqaana dadka dad saaran.
Dhulka maamulkaasi uu tirsanayo qaybo ka mid a Somaliland baa haysata, soo maha?
Reer yaro meel fadhiisada leedahay Somaliland saamaan ku yeelan karta. Maxay ugu waxaan kale aan weydiin mar dambe, Khadar.
Waayahay, Muqdisho waxaa ka socda oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyaan howlgal ay ku bartilmaameysanayaan hubka sharci darrada oo ay haystaan hogaamiye kooxeedyada iyo shakhsiyaadka kale aan ka tirsanayn dowladda. Sidee ba u aragta adiga?
Doorta way fiicanta in magaalada nabadgelyo lagu soo celiyaayo, dadka hubka ay dhigaan. Hase haatee dee maaha habka imika u wadaa, hab maaha hab nabad keniya. Dadka qasab lagama dhigo. Anagu waad ogeedo, Cigaal baa sameeyey, Ilaah unaxariisto, hubka dhigista. De wuxuu adeegsaday dadkii hubka haystay iyo odayaashoodii, markaasi magaranaysaa dee lagu heshiiyey ayay ku wareejiyeen. Laakiin in imika la weeraro oo dad la laayo oo crossfire ku dhintaan waxay keenaysaa xumaadii keenaysaa. Waa tallaabo aada iyo aada ufoolxun sidaa imika looga dhigaya. Laakiin in magaalooyinka, in caasimada dee Muqdisho laga dhiga, dadka xaq ba uleedihiin oo waa ubaahantay dadku inay nabadgelyo ku
Adigu ma qabtaa haddii hubka laga aruursho hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray ee hubka haystay in amni dalka uu kusoo laaban karo?
Laga urursamaya waa hadday iyagu ogolaadaan oo dee lagu isku afkarto weeye, arkaan environment loo baahan yahay in hubkii la dhigo oo dee ay ku qancaan ayaa oo dee wadajir heshiis lagu galo. Laakiin xoog xoog maanta dawladdani maaha dawlad xoog badan maaha. Ciidamada adeegsan waa ciidamo shisheeya weeye. Dadka u turi maayaan, shacbiga u turi maayaan. Marka maaha in magaranaysa qas la rido oo magaranaysa colaad bilaabanto maaha. Marka waxay la tahay in habka la bedelaa oo dadka la shiriyaa oo baahida loo qabo hubka in la dhigo loo sheegaa oo la ummadda wax loo sheega. Waxay ku ciddii amarka bixisay nimanka ajnabiga ee Afrikaanka ah ee Soomaali aan ka naxayn, kala diinta nahay, kala afka nahay, dadka ku diray soo dalbaday ayaa ka mas-uula dadka dhintay ee ku dhex dhintay dagaalada.